Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada xiiso badan oo aan rabo inaan kusoo qaato programkan ama videogeenan caawa. Marka aynu ka hadlayno qodobadeenna, waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa arrimo aada u tiro badan oo soo baxay ama dooda aada u tiro badan. Dabcan waxaynu ka warqabnaa maamulkii Guban State iyo waraysi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Gurguurta, laga qaadayey. Channelkii markaa wareysanayey ayaaba Guban State markaa ka sheekeynayay, taasoo macnaheedu yahay Guban State dee caalamkiiba markaa hadda in laga aqoonsaday ama ay soo caanbaxday oo meel walba markaa laga yaqaano. Taasi waa marka koowaad oo dee reer Guban State waan ugu hambalyeynayaa in adduunkii markaa laga bartay maamulkii Guban State, marba haddii TV-yadii caalamka la iska weydiinayo Guban State. Taa halkaas aynu kaga tegi doonaa. Qodobadeennan marka aan raba inaan soo qaato ayaa kuwa aada u layaab badan ah, oo qodobkeena koowaad waxa uu noqon doonaa waa maamulka Guban State iyo gobolka Salal ilaa iyo magaaladiisa caasimadda ahayd ee Saylac yaa iskale oo dhaxalkii awowayaashood uu markaa yahay. Waxaynu ka warqabnaa dee dagaalkan hadda socda iyo beesha Samaroon dagaalka ay soo qaaday ama weerarka ay waday inay kuba doodayeen ama arrintii kaba soo bilaabmatay buuggii Xeer Ciise in markaa aan xafladiisa lagu qaban magaaladii Saylac iyo gobolka Salal. Balse arrintaasoo dhan markii hadda laisku soo wada duubay, dooda iyo muran badan baa ka yimid, caddaymo badan ayaa marka soo baxay, iyo beeshii Ciise, Ciise Waraabe Gang, oo laftigoodu markaa soo qabtay waxyaalo badan oo been ah oo baraha bulshada markaa la wareejinaya ama sawirro qaldan oo la isticmaalayay oo ay kuba eedeeyeen beeshii Samaroon ayaa isticmaalaysay, oo dee dabcan caddaymihii ayaa ay markaa keeneen. Intaba waa ay u geli doonaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kusoo qato waa gobolka Salal iyo caasimadiisii magaalada Saylac yaa lahaanshiyaheeda iskale. Qoraalka aynu hadda halkaa uga jeedno waa qoraal dabcan waxaa lagu soo post gareeyey, waa bog markaa ka mida bogoga beeshii Ciise Weyne ay iska leeyihiin, oo wax walba oo markaa taariikh ah iyo wixii update markaa lagu soo qoro. Waxaa meesha markaa hadda lagu soo qoray oo caddayn inoo ah waa faalle aad u dheer ama waa hadal aad u tiro badan, balse muhiimadda ayaa la isweydiiyey oo waxay tahay beeshii Samaroon ee markaa dagaalka soo gashay ama buuqa iyo qaylada waday xaggee ayaa ay ku dambeysay, maantana xaggee ayaa ay markaa joogaan? Waa arrinta la isweydiiyey. Dabcan meesha waxaa lagu caddeeyey marka magaalada Saylac maanta waxaa isugu soo hadhay keliya oo degan waa beeshii Ciise iyo gobolkii Salalba, oo reerkii Samaroon markaa dadkoodii ka deganaa magaalada Saylac dee gebi ahaanba markaa waa ay qaxeen oo magaalo Boorame agteeda ah ayaa ay u qaxeen. Magaalada Saylac maanta markaa shicibka isugu soo hadhay ama dadka jooga keliya ayaa waxa ay yihiin waa beeshii Ciise. Dadkii markaa iyagu dhaxalka iska lahaa oo deegaanka iska lahaa ayaa meesha lagu caddeeyey. Taasi marka waxay caddaynaysaa de wixii la sheegayaba markaa inay run tahay oo gobolka Salal iyo magaaladiisa Saylac beeshii Samaroon marka horeba duulaan qaldan inay waday ama ay bilaashiisu duulaysa oo dhulka iyo deegaankaba waxa iskale ay yihiin dee nimanka Ciise ee iyagu markaa meesha degan, maantana iyagu markaa ku hadhay oo dhulkii jooga. Waa hagaag. Haddii aynu marka tan halkaa kaga tagno, maxaa yeelay page-kaas aynu kasoo qaadanay qoraalkaas waa page ku hadla afka beeshii Ciise, oo dabcan waxaynu dhihi karnaa waa niman Ciisa iyaga dantoodii markaa wata. Bal video baan markaa rabaa inaan soo qaato markhaati ah, oo markhaatigaasna waxa aynu u soo qaadanaynaa waa Suldaan Sabayste. Waa nin kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse, Super Subeer Awal, oo suldaankii Sacad Muuse waa Suldaan Sabayste oo arrintan markaa ka hadlaya. Suldaan Sabayste hadalkiisa dabcan waxa aynu ku ogaan doonaa waa yaa iskale Saylac, yaa degan iyo xaqiiqda dhabta ee markaa jirta. Bal videogan ila fiiri.
Waxaa leeyahay Ciiso niman reer Binu Axmed ahaydana wax gaara inaga dhexeeyey nimankaa reer Awdal, laakiin baruurtooda orgiga way ka weyntay, waxaana lahayn bay diidaya. Qolada Ciisena waxaa leeyahay nimankaa Ciise reer Binu Axmed, annagu Saylac idinkumaana qabsan xildhibaanadeeda, xuduudeennana waa garanaysaa, halkiinoo xad ahayd waa garanaysaa. Waxaasoo dhan waxaa leenahay Ciiso, nimankaa reer Awdal idinkaa kaakiciye, halkoodiina iga celiya.
Waa hagaag. Ninkaas aynu hadda dhegaysanaynay waa Suldaan Sabayste. Videogu hadda maaha, waa mar aad u horreysay ayay ay ahayd ama waqti hore. Waxa uu markaa la hadlayaa waa beeshii Ciise iyo Samaroon oo uu leeyahay baroorta orgiga ka weyn, nimanka qaylada ama hadalka ay wadaan iyo deegaanka ay markaa u ordayaan oo aysan lahayn. Arrinkaas ayuu ka hadlayaa oo wuxuu taaganya dee Ciisow idinkaa iskale Saylac iyo gobolka Salal, nimankanna awalba idinkaa keenay, dee walaalayaalow haddana naga qabsada. Ninka sidaa u hadlaya waa nin kasoo jeeda markaa beeshii Subeer Awal, waa nin Sacad Muuse ah, waa Suldaan Sabayste. Markhaatiga nool iyo videogan ayaa markaa inoo yaalla. Taasi marka hadda hadalkii beeshii Ciise ay soo qortay dee niman yahow caddayn buuxda ayaa ay inoo tahay oo gobolka Salal iyo caasimadiisii Saylac iyo deegaankaasoo dhanba Oo maanta inta isugu hadha ay yihiin beeshii Ciise, inuu markaa Ciise iska leeyahay. Samaroon markaa waxaa caddaanaysa waxa ay u socdeen inay tahay dee boob iyo dhul marka ay qaadato ama isdhahday dadkan way jilicsan yihiin, deegaankooda markaa ka qaado. Waa hagaag.
Waxaan leeyahay reer Awdalow, Somalilandta waa ku faa'iideen, rabashka yaraysta ilmaadareya. In badan baa TV-ga habeen walba TV-ga fadhidaa. Suldaan TV waa looga wanaagsan yahay, colaad inuu abaabulo waa looga wanaagsan.
Waa hagaag, waa war cad. Suldaan Sabayste warkiisu wuu cad yahay. Meesha waxa aynuga jeednaana nimayo waa wax cad, kuma sii laalaabanayno, halkaasaynu kaga tegaynaa. Qodobkeenna kale waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa mid aad u layaab badan iyo beesha Ciise markaa waxyaabaha been abuurka ah ee socda oo gebi ahaanba markaa ay soo qabteen, caddaymahoodiina ay hayaan. Sawirkan hadda ila fiiray meesha aynu uga jeedno waa sawir baraha bulshada markaa hadda ilaa iyo shalayba la isticmaalaya, ilaa iyo doraad oo beeshii Samaro markaa isticmaalayso. Nimankii Ciise laftigooda waa xariifiin, sawirkii waa ay soo qabteen oo sawirkaasi markaa waa niman maamulkii Waqooyi Bari kasoo jeeda ama SSC Khaatumo State iyo markii dagaalkii uu socday niman Dhulbaanto hubkoodii markaa diyaarsanayay ayuu sawirkaasi ahaa, oo caddayntiisuna waa taa. Markaa kan beesha markaa Samaroon ay soo qaadatayna waa kan dhinaca markaa fallaartu ay hadda ku aadantay, oo waxaa la taagan yahay beeshii Ciise hadda marka runta waxay sheegaysaa Samaroon, nimayo waa been waxa aad sheegaysaan, sawirkaasina sawir hore ayaa u ahaa. Waa hagaag. Intan keliya markaa miya sheekadu ku egtaa ama waxyaalaha propagandada ee la wado ee hawada markaa lasoo marinayo? Maya, intaan keliya kuma eka. Bal videoganna markaa ila fiiri, isaguna waa mid aad markaa aad ula yaabi doontid.
Kaam iska daa, arkaam iska daa, kaam naga daa, arkaam iska daa, kaam Ilaahay ka baqo, Ilaahay rasuulkiisa ka baqo, kaam Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka hortag baqo, Ilaahay ka hortag baqo, kaam iska daa, Ilaahay ka hortag baqo, Ilaahay ka hortag, haya iska daa wallahi xoogtaan aad ku ceeb galmayne naga daa.
Videoga aynu hadda u jeedno waa nimankii Samaroon oo markaa iyagu jilliin kala wada oo taagan waaxid Ciise Waraabe gang ayaanu qabanay oo dhulka seexday oo oynaya, oo iyagu marka ay leeyihiin ama isugu sheekaynayaan kadaa kadaa, Ilaahay ka baq, yacni dhibaato uma geysanayne. Marka waxaan suuragal ahayn ama aan xaraga dagaalan noqonaynin oo meesha taalla ayaynu soo qabanaynaa oo beenta ah. Yacni niman iyagu xabaddii ridayay oo dagaal ku jiray oo meesha uu dagaal ka socdo oo aan waxba la isku reebanayn, kii xabadda kugu ridayey haddii aad aragtid isagoo markaa xabaddii intay ka dhammaatay ama isdhiibay oo dhulka jiifay, laba mid bay noqonaysaa: kama tegaysid, maxbuus ahaan baad u kaxaysanaysaa oo de waa markhaatiga nool oo caddayntii ayaad haysataa dee, ama waad dilaysaa haddii markaa aad qof xun tahay. Marka videogan hadda beesha Samaroon ay leedahay Ciise ayaanu qabqabannay oo aanu iska daynay oo aanu kaga tagnay meesha, uu min kale markaa leeyahay iska daa, iska daa, Ilaahay dartii ku daa oo inaga dhaqaajiyo, isna kasii tegayo. Isaguna markaa waa mid samaysa oo waa isla nimankii Samaroon ee qoryaha watay ayaa uu miday dhulka markaa isdhigay, midna uu video ka duubaya, midna uu qorigii intuu ku qabtay uu sii dhaafay oo uu iska sii tegaya. Markaa rag xabad isku ridayay oo jilibka isu dhigtay dee saa iskuma daayaan. Waa ayada in markaa maxbuus ahaan lagu kaxaystaa dee ama ay meesha kugu dilaan. Ragga xabad baad isku hayseen oo waad isdilayseen, wanaag iyo asxaan iyo Ilaahay darti u daa meesha ma oolin. Haddii cabsi Ilaahay meesha ay taallo, dee marka horeba dadka qoryo iskuma soo qaateen. Waxaa la isku haystaana waa dhul iyo deegaan iyo dee fidnadaa markaa socota. Videogaasna markaa waa caddayn buuxda oo waa been, waa mid markaa ciidamadii Samaroontu markay tale kala waayeen ay soo abaabuleen oo ay soo sameeyeen, balse socon mayso. Oo videogii hore oo sawirka markaa nimankii qalasada beeshii Dhulbaantay jamaahiirtii ay soo qaateen mid lamida ayaa uu yahay, oo kan waa samays, kan iyagaaba markaa gacantooda ku sameeyey. Waa hagaag. Qaybtana halkaasaynu kaga tegaynaa beeshii Ciise raggooda markaa iyagu baraha bulshada jooga, beenaha badan ama been abuurka badan ee markaa barihii bulshada lagu isticmaalayo oo xabad xabad ay usoo qabanayaan. Intaa kagama tegayno, waxa aynu ku soo qaadanaynaa waa nin Ciise waxba kama naxaanba. Haddii aad Ciise afaarahooda gashid, dabcan balaayo dhan bay soo qufayaan marka oo bannaanka ay keenayaan. Sawirkan aynu hadda halkaa uga jeedno, labada oday ee kor ku sawiran markaa waa niman kasoo jeeda beeshii Samaroon, oo sawirku waa dabcan waa 2025-ka oo waa dee sanadkan aynu hadda soo dhaafnay. Kan kalena waa 2010-kii markaas, oo waa dhulkii Ciise iyo caleemasaar ama martiqaad ba ha ahaado wuxuu rabo, balse waa meel wax lagu caana shubayey oo martiqaadna la isugu fidiyey. Labada nine marka hadda dagaalka beeshii Ciise ku wada sawirkoodii ayaa lasoo qaatay waagaa iyagoo markaa meeshaa jooga oo dee nimankii Ciise ka dhex qadaynaya, ka dhex xariiftamaya, jamjam hawshooda markaa meesha ka wata. Hadda waxay taagan yihiin Ciise marka nimankii shalay qadada naga cunayey ayaa maantana markaa cay iyo aflagaado ama dagaal nagu soo wada. Waa wax aad u lehe badan. Ciise warkooda waa cad yahay. Haddii aad qalad nagu samaysid ama aanu iska kaa qaban weyno, Dee dabcan wax badan baanu soo banaanka soo dhigaynaa wey macnuhu. Waa yahay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videogan, kuma dheeraanayno. Waa nimankii Ciise Waraabe Gang, jamaahiirtii beeshii Ciise oo ayagu markaa fariin soo diray. Fariintan weliba waxay ka imanaysaa waa Heemaal, oo deegaankii Heemaal ayaa ay fariintan ka socotaa. Fariin bay soo direen oo weliba fariintaas waxay ku socotaa waa ciidanka madaniga ah ee beeshii Samaroon iyo beeshii Samaroon guud ahaan bay ku socotaa. Bal videogana ila fiiri.
Uu baxayo codka uu ku hadlayo Gadabuursi uu leeyahay waa taagay calanka gobolka Ciisaale, Ciisaale ilaa uu yidhaahdo. Intii ka horeysa annagu wax soo jeesiga qorigayagu ma leh, dagaal ma qaadin, waa saano yar iyo kulan yar waxa meelahan isku iyo uu dhimashada ka sheeganaya. Anaku weli halkaa nagama joogto ilaa uu baq ka jeediyo uu yidhaahdo dee gobolka Sayla Ciisaale isaga iyo ninkaa kale ee dowlad isku sheega ee dabada ka riixay.
Waa Wasiir Dhifiq ayaa markaa lagu dhegan yahay iyo ragga nabadda iyo hawshan wada. Jamaahiirtii beeshii Ciise waxa ay taagan yihiin dagaal hadda iyo kow ayaa uu bilaabmay, mana joojinayno ilaa markaa Samaroon ay gacmaha taagaan oo ay dhahaan: "Walaalayaalow, deegaanka waanu qaldannay, annaku ma lihin, dagaalkanna ma rabno, hana la daayo, dhulkiinana waanu ka baxaynaa." Markaas ayuun baan xabadda joojinaynaa ayaa ay taagan yihiin nimankii Ciise Weyne. Oo dee xaaladdu markaa waa aynu jeednaa, way adag tahay.
Dibdaba uu ilgaxmaan u malaynayaa oo bariiska cadi wuxuu ku ilgaxmay bariiska dayg yuu ku ilgaxmaan u malaynayaa suqaarkii iyo alaabtii ay ka guranaysay Saylac iyo maxay haydaanay lowga iyay weydaan u malay. Waxaan maanta joognaay waa meesha la yidhaahdo Heemaal, durdurka Heemaal ayaa joognaa. Waxaan sii joognaay waa buqdhada meesha la yidhaahdo Buqdhada Heemaal. Waa nimcada Ilaahay uu dhigay ee socota.
Waa hagaag.
Waxa ay eeganayaan raggaa gacalka iyo abtiga isku ahayn maanta nimcooyinka ay eeganayaan ay dalkeenna ka arkayaan waa taa. Waxa weeye way dhammaatay tii ay eeganayeen, dee dadla u yimid.
Waa hagaag. Fariintan nimayo kuma tahayno videogu ay ugu dheeraada, halkaasa raba inaan kusoo gabagabeeyo. Waa fariimaha kulli dhammaan markaa ku socda nimankii Samaroon in markaa Ciise aysan dagaalkan joojinayn ilaa Samaroon markaa ay isdhigto, gacmaha taagaan, dhulkoodiina ay dib ugu laabtaan. Iyaguna ay taagan yihiin beeshii Ciise, dagaalku hadda iyo kow ayaa uu bilow noo yahay, joojina mayno ilaa iyo dhulka iyaga markaa Samaroon ay ka dhammaanayso ama ay dib uga baxayaan oy leeyihiin waanu isdhibnay ee dagaalka naga daaya, dhulkiinina waa aanu ka laabanay. Intaa wixii ka horreeya dee wax nabadoo shaqaynaysaa ma jirto, hawshna waa ay soconaysaa ayaa ay taagan yihiin. Ilaahay khayr ka dhigayaan taaganay. Ciise oo soo fakaday wax celinaya ma lahane. Videogana halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wix cusub kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.